Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bariiro oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda caa maxaan soo bandhigi doonaa? Maxaa la iga rabaa? Maxaa la iga sugayaa? Waxyaaba aan la iga baranina rabaa caawo inaan halkan kusoo gudbiyo. Waa maxay? Hello, abaayo Saarakiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran xabiibtadeydii. Hadda maantay waxay ii noqotay inaan kusoo waco oon voicekaaga adigoo aan ku wareysanayo inaan soo dhigo, maxaa la dhahaa, YouTube-ka haddii Ala yiraahdo.
Marxaba iyo guddoon, maasha Allah.
Laba shay ayaan rabaa inaan kaa wareysto.
Haye.
Numberka koowaad, channel ayaad sameyso oo aad u bixisay Maskaxdii Dunida oo Malaasan.
Nacam.
Waxaan rabaa in wax yar aa nooga taataabatid si gabdhaha ay u ogaadaan ugana faa'iidaystaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka u horeysa, su-aasha quruxda badan ee qiimaha badan eed i weydiisay, Bariiro, haddii aan ka jawaabo su-aasha, channel baan qabaa la yidhaahdo Maskaxdii Dunida oo Malaasan, oo aan u furay bulshada Soomaaliyeed, oonay tiri isla markaana waxyaabo badan oo xiise gelinaya ayaan maaragtay aan usoo xulay, oo ay ka mid tahay sida caruuraha la qaato oo kale ee maaragtay haddii jaraale. Haddii aynu nahay waalidiinta Soomaaliyeed ee Muslimka ah, inta badan waxaynu ku dacwoonaa caruurtii baa nalagaga qaaday, maxaan ku yidhahdaa, without reason. Marka waxaan usoo bandhigaa waxyaabihii lagaga hortegi lahaa in aan ilmaha lagaa qaadanin, iyo haddii ay kugu dhacdo oo lagu soo faragashado, dawladdu kusoo faragashato, sidii markaa aad maaragtay procedurekaad mari lahayd ayaan uga hadlaa. Waxaan kaloo also kaga hadlaa maalin la yidhahdo waa maalintii ragga, oo aan usoo saaray ragga Soomaaliyeed. Barnaamijyo kale oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsanna waan soo wadaa, oo aad bulshada ugu raali gelin doona.
Insha Allah. Maalin dhexdaasa dhowr qoys ayaa isoo wacday oo igu yiraahdeen inaan, maxaa la dhahay, xanaaqnay ayaan, maxay ahayd, kala tagnay, aan isdacweynay, jeelal isdhignay. Markii arrintii ay dhacday oo caradii naga keentay bacdigeedna, maxay ahayd, ii sheegay, waxaan go-aansanay in maxkamaddii wixii aan joojino, aanan noqono reer dhaqmay. Marka reer colaad marka hore ka dhex aasantay oo haddana, maxaa la dhahayay, koorti ay isla muteysteen oo ilmihiiba, maxaa la dhahay, xitaa dhexdooda familada qaarkood xitaa laygu yiri ilmihiiyaa dhexdeena laga saaray oo kale, because labadeenii markaan far isku fiiq fiiqnay oo ilmaheenii xitaa aan dayacnay. Arrimahaasoo kale ma ku jiraan?
Ha, arrimahaas oo kale way ku jiraan. Haddii waalidku aan maaragtay iyaga dhexdooda kalsooni isku qabin, ama ay xaafadda dhexdeeda khilaaf fara badan ay ka taagan tahay iyo dagaal badani ay ka taagan tahay, isla markaana haddii ay caruurtu gacantaada ka baxdo oo ay dawladdu la wareegto, waalidkaas oo kale waxaa loo diraa classyaa loo diraa. Haddii for example lagu soo oogo oo kale in ay ilmihii waxyeeleen jirkooda, sida dilitaanka oo kale, innaga hadee jaraale ilmaheenna waynu xitaa ku cabsinaa, inagu xitaa aan dilaynin baynu ku cabsinaa haddaan ku dili waayo. Marka kelmadaha qaar inaynu iska dayno oo aynu ilmaheena saaxiib la noqono oo aynu friend la noqonaa loo baahan yahay. Laakiin waalidka maaragtay uu muranku ka dhex taagan yahay hadiyo jaraale, waxaa la qaatay oo aan ku waaniyaa in ay caruurtu meel aanay ka maqlaynin, ama marka carruurta layska seexiyo oo kale, amaba xitaa idinkiyo odaygaaga oo kale intaad israacdaan baad casho yar oo nadiif oo caafimaad qabta intaad u baxdaan baad kusoo wada hadli kartaan, oo wixii aad doonaysa inaad odaygaaga u sheegto iyadoon ilmahaagu ku maqlaynin ayaa labada qof intay table talk samaystaan oo ay miiska wada fadhiistaan bay ka wada hadlaan. Laakiin inta badan waalidka waxaa loo diraa class la yidhahdo anger management. Haddii lagu soo oogo in ilmaha aad dishay, waa inaad procedure dheer martaa oo lagu diraa class 6 bilood ah. State waliba waa sharci gaar uu leeyahay. Anigu California ku noolahay, sidaad og tahayba, Bariiro. Marka waa inaad class 6 bilooda qaadataa oo anger management la yidhaahdo.
Oo qofka maaragtay dadka xanaaqa badan baa lagu tababaraa meesha oo laga dhaadhiciyaa ilmaha sidii loola dhaqmi lahaa.
Sax, waan gartay.
Adigoon isla markaana powerkaaga isticmaalaynin oo maaragtay aanad ilmihii tusaynin inaad ka power badan tahay oo ilmihii aad dilayso. Cabsi cabsi badan baa jirta had iyo jaraale xagga waalidka carruurta ay kala kulmaan, qaarkood ay kala kulmaan baa jirta. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa jira classyo la isbaro, laakiin inta aanay arrintaasi kugu dhicin sidii looga hortegi lahaa oo wacdigelina ayaan bixiyaa.
Maasha Allah. Channelkana magaciisa waxaa lagu raadinaa Maskaxdii Dunida oo Malaasan, soo maahan?
Maskaxdii Dunida oo Malaasan, maasha Allah.
Insha Allah waad iisoo qori doontaa videogan, maxaa la dhahayay, screenka ayaan ku qori doonaa magaca Maskaxdii Dunida oo Malaasan, haddii Alla subxana watacala yiraahdo, si ay, maxaa la dhahayay, gabdhaha iyo wiilasha intaba, familada Soomaaliga, kuwa af Soomaaliga ku hadlaya, xitaa Soomaali yaysan ahaanin, si ay uga faa'iideystaan channelkan. Waa channel wacyigelin ah oo, maxaa la dhahay, aadan u baahnayn class inaa aadid oo, maxay aheeto, iisheeg, ruux bini aadan oo aan luuqadaada aan ku hadlaynin aada hor fadhiisatid. Marka channelkan waxaa loo sameeyey waxay tahay in aad marka hore ama wixii qisadaha kugu dhacdo ama yaysan kugu dhicin in aad fiirsatid, in luuqadaadii ku baxaa aad fahantid, in maarkino markaas cashar adigana aad ka qaadatid. Intaas keliyana ma ahan oo wuxuu ka hadlaa waxyaabo badan ayuu ka hadlaa channelkan aad kusoo bandhigi doontaa haddii Ala yiraahdo.
Absolutely. Waxa kale oo aan maaragtay doonaya iyadana inaan kusoo bandhigo barnaamij aad iyo aad bulshada u xiiso gelin doona oo magac laba magac oo culculus buu leeyahay. Oo midna waxaa la yidhaahdaa Dayaxa Hoostiisa Ayaa Dab Layga Oogaya, barnaamij la yidhahdaan soo wadaayo aada u culus. Mid kale oo isagana magaciisa la yidhahdo Meelaan Dhaweyn Ayuu Dhalaan Iiga Ooyaya na waa soo wadaa oo waa barnaamij aad isagana u culus. Waxaan soo wadaa barnaamijka jacaylka, sida familigu labada qof ee wada nool ee husband and wife-ka ahi sidii ay isu jeclaan lahaayeen iyo waxyaabihii ay isla markaana ay isugu soo dhawaan lahaayeen.
Wareedha, caadi maba tihide. Intaasna waxaad kusoo shubaysaa channelka, waxaad kusoo shubaysaa, soo maahan, Maskaxdii Dunida oo Malaasan?
Maskaxdii Dunida oo Malaasan ayaa lagala xidhiidhaya, insha Allah.
War aniga taas igu daraan ku dhaaka, waa inaan maalin walbaba aan maxaa dhahay fiirsadaayo oon maaragtay barnaamijka.
Marka insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa barnaamij weekly ah oo wiigii hal maalin oo maalinta Sabtida oo kale ayaan insha Allah soo gelin doonaa.
Insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Maasha Allah. Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaad ii sheegtay in aad product aad soo saarta adiga kuu qaas ah.
Ha, product baan soo saaray aan ugu talagalay maadaama aan ka hadlo maalintii ragga oo aan soo bandhigay inay noqoto maalintii ragga. Waxaan u ka fekeray inaan ragga yaga Soomaaliyeed u soo saaro saliid, saliiddaas oo ah saliidda garka loogu talagalay oo saliidda garka la mariyo ah. Markaa saliiddaas oo aad iyo aad u casriyaysan baan hayaa.
Oo waay garka saliidana ma saliid keliya oo garka la marinaayo keliya?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan maxaan ku dhahdaa, saliidda marka u horeysa haddii aan cabaar isiiro kor taago, saliiddii iyo lotionkii iyo, maxaan ku dhahdaa, deodorantihii, labada saddexdaba waan hayaa oo saddexdaba loogu talagalay ragga. Waa alaab casriyaysan, waa alaab laga soo shaqeeyey, waa alaab loo soo fekeray, maskaxda Sahrakiin baanay ka timi. Markaa saliidda oo kale haddii aan iskor taago, hadiyo jaraale raggu waxaa ku dhalata waxyaabo la yidhaahdo fungus. Fungusku hadiyo jaraale wuxuu ku dhalan jiray cidiyaha hoostooda, waa ka gala cidiyaha bololka ka dhiga. Markaa ragga wuxuu ka galaa garkuu ka galaa, iyagoon is ogeyn buu garka ka galaa. Wuxuu marka hore ka dhigaa skinka dry buu ka dhigaa, qallayl buu jirka ka dhigaa marka hore. Isla markaana waxay ku keentaa cuncun ay cuncunto oo markaa gacanta sida ugu xoqo. Saliidani xoqitaankaasoo dhan baa suwaa maaragtay isma arki doontaan, dry skinka isma arki doontaan. At the same time garkaagu wuxuu noqonayaa gar aad u baxayo oo jilicsan oo badan oo qurux badan oo maalintii oo dhan dhalaalaya haddaad garkaaga mariso. Xanuunada also waxaa jira, ninku markuu maanta oo dhan shaqaynayo timaha baa ku yaala, wuu dhididaya, dhididkaas bacteria ayaa ku dhalata markaa. Bacteriyadaasi waxay u gudbisaa meelaha loogu maaragtay kaadimareerada xididada ah bay u gudbisaa, markaa infection buu keenaa. Waxaasoo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Garkaagu wuxuu noqonaya gar aad iyo aad u qurux badan. Magaca la yidhaahdaana waa magac aad iyo aad u qurux badan oo Soomaalidu markay magacaa maqasho, Bariiroy, in badani ay magacaa xasuusan doonto. Waxaa la yidhaahdaa Gayaan.
Gayaan.
Waran hadaaba inaba caadi ahaanbe. War gayaano, bal aan aragna gayaan. Marka ma saliidda keliyaha mase sidaa sheegtay deodorantihii iyo muxuu ahay lotionkii, waxa wuu iswataa, waa set, soo maahan?
Wuxuu way iswataa, waa set. Setkana waxaa maaragtay magacaasa ku wada qoran, waa gayaan. Marka hadiyo jarale kelmadani waa kelmad Soomaalidu ay berigii hore ku dhaqmi jireen oo la odhan jiray hadiyo jarale miyiga ayaa gabdhaha loo qaadi jiray. Waxna idaa soo wada gabadha iyo alaabtii iyadana isku qarxin qurxin lahayd oo imika processkiiyana iigu jira. Gabadhana galbis baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la odhan jiray hadiyo jarale, gabadha soo galbiyay, gayaankeedii baa helay. Heesaha reer miyigay ku qaadi jireen, maasha Allah.
Marka hadda gayaankiyaa soo hormarisay, galbiskiina wuu ku xigaa.
Galbiskana insha Allah wuu ku xigaa.
Wareedha, adigu inaba caadi ma tihid, kow dhe. Gayaankii iyo aniga waxaan ku jiraa galbiska aan ku jiraaye. Gayaanku waxa waaye, maxaa la dhahaa, malaha xaajigaa loo gedi doonaaye. Waxaan ku weydiiyey.
Nacam.
Bal aan xaajigu iibsade, waxaan ku weydiiyey deodorantaha iiga sheekay. Aan udgoonkaa la iga shidaa, waa ogtahay, iyo kareemka hadduu heer sare yahay waa kaad oo dhargaraysanaye.
Maya, maya, waa 5 business days buu wax waliba kaa maqnaanaya, insha Allah bismillahi karim.
Weliba laba order, weliba laba order, mid xaajigii, mid Cabdullaahi Yare iyo mid Naciim, saddex.
Iyo mid Naciim, absolutely, absolutely.
Sewa, haye.
Masha Allah. Marka deodorantaha waxaan ugu talagalay, maxaan ku idhahday, hadiyo jaraale deodorantahan layska mariyo, dhididka layska mariyo weeye. Inta badan qofka bini aadankii wuu u baahan yahay meelaha laabatooyinkiisa ah inuu wax iska mariyo subaxii markuu shaqo tegayo. Waayo qofku waa shaqaale. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad u noqoto keep clean aad u noqoto, in maaragtay aad isku carfiso oo aad ismariso. At the same time markaad gurigaaga iska joogto, markaad labisanayso, markaad arooska aadayso, inaad isticmaasho. Waa aad buu u udgoon yahay xaqiiqadii lotionka qudhiisu. Marka aad ismariso waxaad odhan doontaa, "Stay my side, stay with me."
Udgoonka ka baxayaba ila joog waaye, ila joog, dhinaceygana joog. Kusoo celi, maxaa tiri? Kusoo celi horta kelmadii, "Stay my side, stay with me."
Stay my side, stay with me, stay head, stay healthy baa la yidhahdaa, maasha Allah.
Marka aan fasirna waxay noqotay ila joog, dhinacaygana joog, caafimaadna igula joog.
Hana iga tegin.
Hana igana tegin.
Hana iga tegin.
War kaas caadi ma ahane. Aniga horta kaas waa rabaa saddex xabo, saddex xabo yaa laga dhameysan bal.
Absolutely. Absolutely. Your order is on the way, insha Allah.
Yaa laga dhameysan. Hadda waxaan ku weydiiyey su-aal yar.
Nacam.
Maanta kareemooyina adduunka la saaray, hebel hebel hebel, dumarkii oo dhan waxay ku kaceen inay wax sameeyaan. Kaagu maxaan dhihi karnaa waxaasuu kaga duwan yahay?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad ugu habboon oo maaragtay aad kor saartay. Waxay kaga duwan tahay aniga hadiye jaraale productskan aan imika soo saaray ee cusub aan gacanta ku hayo waa product sharciyeysan, waa product la test gareeyey, waa product, maxaan ku idhahdayey, aan suuqa madow ahayn, waa product, maxaan ku idhahday, lasoo laaqlaaqay oon laysku dardarin, waa pure, waa laga soo shaqeeyey, wuu sharciyeysan yahay.
Test gareeye markaa dhehaysid, ma waxaa ka wadaa stateka meelo waxaa jirto waxa ay ku fiiriyaan oo markay soo caddeeyaan wixii in wax dhibaato keenaya uusan ahayn, oo wixii aad tiri waa loo isticmaalaana uu cover gareyn karoo kale, oo ogolaasho lagu soo siinayo, lagu leeyahay wixii waan maxaa la dhahay baraweynay in wixii adiga aa sheegaysid uu noqonayo in kale. Testiga sidaasaa ka wadaa, soo maahan? Oo wax Waa waa wax Stateka dowladda, waa waxay dowladda ay soo approve gareyso, soo cadaysay in waxaan uu yahay waxa la isticmaali karo, dhib keenayna.
Absolutely. Absolutely. Wax sorry. Ha, marka u horeysa ee aad doonaysid product in aad samayso, sorry, marka u horeysa xabad xabad Ingiliisha baan ku darayaa.
Af Soomaaligana oo Ingiliishka naga daa, af Soomaaliga yaa.
Afkun baa iga yar bartay, bulshadu raalli ha noqoto iyo dhegaystayaasha iyo daawaduba.
Wuu iska Wuu iska xadaa, idinkana raali ahaada, afku iska xadaahe ha.
Ha, marka waxaa jirta marka aad doonayso inaad alaab soo saarto, liquid ha noqoto, wax kasta ha noqoto, food ha noqoto, raashin ha noqoto, markuu doonayo qofku wax uu leeyahay oo product isagu leeyahay markuu soo saaro, Waa inaad lab geysaa, meesha labka la yidhaahdo ee lagu maaragtay lagu eego waxan ma yihiin wax bulshadu isticmaali karto, ma yihiin wax allergy laga qaadayo, ma yihiin wax laysku soo laaqlaaqay oo aan soconaynin oo maaragtay aan shaqaynaynin ma yahay. Marka stateka ayaa isla markaa soo baadhaya. Marka lagu soo baadhana, marka lagu siiyo inuu ku pass gareeyey oo imtixaankii uu ku pass gareeyena, laysankii aad ku iibin lahayd ee businesska ahayd baa lagu siinaya.
Imtixaanka markuu ku pass garoobo, uu ku baaso, af Soomaaligana baasitaan le waaye.
Ha.
Imtixaanka hadduu ku baaso oo maxaa la dhaha la qaado, hadduu ku baaso markaas oo lagu soo approver garaynaa, approverkia marka aad ka haysataa adiga taasaad dheertahay, soo maaha?
Ha.
Maasha Allah. Anisaan kuu sheegaba heerkaasba hadduu yahay, waxaa waaye accountka numberkiisa iisoo text garay subaxdii aan soo tire.
Your stuff is on the way, insha Allah.
Ha, because wax oo burtuq iyo biyo noqonayo markino waa dhowdi kala fadhiisanayo ma rabo, ma og tahay? Because waxaa tiri waa wax lasoo test garay, waxa lasoo test gareeyana markii aan dhahaynana waxa waaye markaan dukaamada tagna, maxaa kareemooyinka aan kasoo iibsano oo wixii burtuq iyo biyo uusan noqonaynin, uusan kala degaynin oo creamle uu yahay.
Ha, maasha Allah. Marka u horeysa qof haddii aan dib ugu yaro noqdo, Bareeroy, su-aashii oonan weli yar dhamaystirin, haddii jaraale waxaa jirta marka lagu siiyo approvalka, marka lagu siiyo ogolaanshaha, marka lagu soo ogolaado ee maaragtay stateka kusoo ogolaado uu laysanka kuu siiyo, marka u horeysa horta qofku isagaa la imanaya waxyaabahan uu doonayo in loo test gareeyo. Anaa markii hore keensaday oo la imi oo ula tegay, markaa waa la ii test gareeyey.
Sax, waan gartay.
Isla markaana markii lay ogolaaday waxaa laygu dhahay si aad ula xidhiidho hay'adaha sameeya, waayo wuxuu gacantaada way ka badanaysaa marka doonayso inaad samayso.
Waa manufacturinga.
Manufacturinga ayaa waxa laysoo siiyey maaragtay in aan markaa isla markaana markaan doonaya inaan dukaamada waaweyn aan u gudbiyo inaan halkaa lagu sameeyo.
Aa la xiriirtid. Maasha Allah. War heedha, caadiba ma ahaanba, gacan buu kusoo walwalaaqin dheh.
May, may.
Waa alaab lasoo manufacture. War aniga bes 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 bes, please, si emergency iigu soo dir, maxaa la dhahaa, accountka numberkiisa aan kusoo shube lacag.
May, may, waa kuu soo socotaa alaabtaada, waa kuu soo socotaa insha Allah.
Alaab Manufactury soo saartay, alaab manufactury soo saartay oo haddana stateka soo approver gareeye oo haddana udgoon iyo ha iga dheeraan iyo ijeclow iyo waxa aniga alaabtaasaan ka helaa, bal iigu dhaqso bal.
Marxaba.
Kaamirada intaan daminaya sugi la ahaye.
Insha Allah, bismillahi kariim, waa kuusoo socotaa, waanay kusoo gaadhi doontaa.
Insha Allah.
Isla markaana dad badan oo xitaa ila soo xidhiidhay baa maaragtay aad iyo aad u jeclaaday.
Maasha Allah.
Marka aad baad ugu mahadsantay adiguna interviewgaad iga qaaday.
Maasha Allah abaayo.
Mahad celinaya.
Maasha Allah, shukran xabiibtadeydiyey, shukran. Insha Allah waa ismaqli doona haddii Allah subxaana watacaala yidhaahdo. Kheyraan kuu rajeynaa haddee. Assalaamu calaykum abaayo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waa ujeedaan walaashiin, maxaa la dhahay, Sahrakiin, maxaa la dhahayay, way noo tafatirtay wixii inuu yahay wax stateka soo approver gareeyey. Marka hore iyada la tagtay productigii, markay la tagtay ay test gareeyeen. Markii ay test gareeyeen, stateyadan isku sharci ma ahan siday sheegtay. California sharci gooni ayaa u yaalo. Marka haddii wixii ay lagugu arko wax adiga, maxaa la dhahayay, ii sheega, oo stateka uu soo marin oo kalena, waxaad mutaysanaysaa waa jeel. Meel oo Soomaali badan degan tahayna ma ahan. Marka maxaa la dhahayay, way soo test garaysay, haddana wixii manufacturingi u sameyn lahay ayaa waxaa la siiyey nambaradoodii oo la yiri intaasoo manufactury ayaa waxaa jira aad la xiriiri kartaa oo afar ahaan ay u siiyeen, ay yidhaahdeen la xiriir, maxaa dhaha, kuu sameeya. Hadda ma ahan wax gacanta lagu qaso burtuq iyo biirna kaa noqonayo. Aniga horta number one aan ahay intaadan adiga aada oo dhargaraysan, because intaan soo post garaynayaan kaa hormara hadeertaana iisoo text garaynaysa, markaasaan lacagteyda dirsana. Laakiin adiga markaad videoga daawatid bacdigeed ayaad, maxaa la dhahayay, insha Allah aada ogaa doontaa. Hadda, maxaa la dhahayay, in screenka ayaan kusoo qoraa magaca meeshaas screenka ka qoro, channelka magaciisa, telefoonka abaaye aad kala xiriiraysid oo aad kaga order garaysanaysid haddii al yiraahdo. Jumlana way bixinaysaa oo dukaamadoo kale way ka dalban karaan, wayna kasii macaashi karaan haddii Allah subxana watacaala yiraahdo.
Haddii waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaani leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.